Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ninkii Cali Guudlaawe ahaa oo soo jeediyey in Hawiye la siiyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Haddii aad maqli jirtay qof ayaa habeen madow riyoodo, hadda isaga oo soo jeedo ayuu riyoonaya oo maala cagdey ayuu riyoonaya. Digil Mirifle oo kasii jeeda ayuu rabaa inuu hadda isku soo jeediyey ninkaani madaxweynaha ka ah Hirshabelle. Timirtii hore ayaa dab loo waayey, mar kale ayuu markaani doonayaa inuu markaani xiisadda ka taagan Baydhabo inuu uga faa'iideysto oo yiraa: "Madaxweyne Xasanow, maadaama aad xilka joogtid, madaxweyne ku-xigeenka Hawiyaha la siiyo, siiba nimanka la yiraa Abgaal ha la siiyo," ayuu markaani karkarinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, xog iyo macluumaad ayaa inaga haynaa halka ay marayso sheekadaasi iyo halkay ku biyey shuba doonto iyo Digil Mirifle waxa ay ka dhahayaan ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysaana waa Taako Media. Mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay jeer u helaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. Aad baad madsantay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka ee Sheekh Aadan Madoobe oo ka socda Baydhaba, ayaa markaani miiska soo saaray dooda ku aadan in madaxweyne ku-xigeen ay markaani yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeedi ee Soomaaliya. Meeshan dhowr sheeke ayaa ku qasan, daawadayaal. Haddiiba ay qasnaanayso, haddii Somalia citra, haddii la waalanayo hala wada waashto. Marka haddiiba Koonfur Galbeed ay qasnaanayso, daawadayaal, waxa ay rabaan marka in ay kaar kale xogtaan oo ah madaxweyne ku-xigeen, maadaama ay leeyihiin maamul goboleedyada kaleeto, maxaa diiday in Koonfur Galbeedi madaxweyne ku-xigeen ay yeelo wayso? Marka ninkan aad buu aqli badan yahay oo la yihaa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waa nin markaani hadallada qabow ka dhiga hadallo kulul oo aad iyo aad masiirkoodana ay u dheerdheeryihiin in meel dheer ay gaaraan. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan ayuu la fadhiistay saacado kooban ayuuna la hadlayay, wuxuuna u sheegay: "Madaxweynow, hadda xilka adiga ayaa joogo, meeshaani waa ujeedaa jaanis weyn ayaa ka bannaan beesha Abgaali, madaxweyne ku-xigeen kasii halkaani 5 sano oo soo socota kugu difaacaano kuraasta halkaani taallo." Digil Mirifle sheekadani haddii ay maqlaan, iyagana qudhooda seefta ayay la kala bixi doonaan. Horta Digil Mirifle waxa la yidhaha madaxweyne ku-xigeen horta ma dhiibayaan, haddii la siinayana iyaga dhexdooda horta qaadanayo oo Digilka Miriflaha midkood ayaa horta qaadanaya, hadda kii hadda ahbo. Laakiin Cali Guudlaawe ayaa sheegay in Hawiye ay markaani deegaan ee halkaasi ay ka degaan Koonfur Galbeedi, isla markaana uu markaani soo jeediyo in la siiyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka si ay markaani wax uga yeeshaan dowladda cusub ee hadda la yabyabay. Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaaraha ayaa markaani la jooga, wuxuu leeyahay: "Warniyow, haddii baasha ay meel xun taagan tahay oo Digil Mirifle ay nagu soo jeesanayaane, dhiyow baashaa nagu sii kicinin." Digil Mirifle wuxuuda madaxweyne mayno haa, hal stage waa soomayn ha, ayaga le ha islaayeen hadday rabaan, laakiin meeshaani xiisadda hadda taagan ha nagu furfurin, hana nagu taabanin, faraha ka qaad ayaa markaan leeyahay. Mar kale ayuu ku celiyay, wuxuu yidhi: "Madaxweynow, maamulada dhan waxay leeyihin madaxweyne ku-xigeen ayay leeyihin ama hogaamiye ku-xigeen ayay leeyihin. Marka Koonfur Galbeedi in hogaamiye ku-xigeen ay lahawayso waa noo ceeb. Adiga ayaa hadda madaxweynihii ah oo joogo kursigee, dhihu maa nooga faa'iidaysid oo madaxweyne ku-xigeen Hawiye noo siis." Tubo kaleeto markaan ka dabawada, marka ninkan tegista uu tegay Baydhabo faa'iido maba ahan, khasaare moogiye. Waayo, sidoo kaleeto waxa uu markaani dalabkaani toos ugu gudbiyey hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe oo uu markaani ka codsaday in uu la soo degdego, maadaama uu yahay xog ogaal muddo ku soo jiray ee markaani, daawadayaal, arrimahani siyaasadda. Sidaas maadaamay tahay, Madaxweyne Xasan ayaa markaani fuustadani loo riixayaa oo waxaa leeyahay Hawiye gobollo badan ayuu markaani degaa, gaar ahaan labada gobol ee markaani isi saaran.
Jubbaland iyo Koonfur Galbeedi oo door muhiim ah ayay ka qaataan xasiloonida iyo madax bannaanida labadaas gobol. Haye, madaxweyne ku-xigeenka ayaan doonaynaa in Hawiye la siiyo. Ar Cali Guudlaawe waaba masiibo kaleetaba. Waan hubaa in uu qorshaha uu kuugu jiro, oday Soomaaliyeed ayaana tahay ee la soco ee la soo deg deg, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Oo hadda hadalkaasi yuu ku leey mataqaaniin? Aadan Madoobe. Aadan Madoobe hadduuba yaaban yahay, hadduuba maleeshiyaadkan bannaanka jooga kasii yaaban yahay. Haddii la sii yiraa Hawiyaha madaxweyne ku-xigeen la siiyey, Aadan Madoobe meesha inuu sii joogayo ninkaa umalayaaba. Markaa waa fuusta dhinac kasta laga soo riixayo. Marka dhinaca kaleeto, madaxweynaha Hirshabeelle oo soo hadal qaaday ayaa markaani ka hadlay isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeedi, isaga oo markaani sheegay in Hirshabeelle ahaan ay markaani diyaar garoobaan, ay u diyaar garoobaan doorasho ay qaban doonaan markaani ama ay qaadi doonaan ama ay markaani heli doonaan calafkooda. Marka Cali waa uu sheegay inuusan Hirshabeelle kusoo baxaynin, laakiin meesha uu ninkaan u jeeda waxay ahayd niyo meeshaan qof noogu yeel, qofkiina anaa haayo oo halkaa noogu geyley. Marka waxa waaye dhuunlow ka hadla mayne, kama hadlin siyaasad reer Digil Mirifle, ninkaani kama hadlin. Saaxiibayaal, hawsha way adag tahay. Madaxweyne Xasan inuu ku degdego oo hadda Digil Mirifle yira madaxweyne ku-xigeen inaga rabaa way adag tahay. Sidoo kaletana Aadan Madoobe inuu la soo ordo oo yidhaa madaxweyne ku-xigeen waa kana way adag tahay. Digil Mirifle way ku adkaan doontaa inay markaani madaxweyne ku-xigeen ay dhiibaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa markaani la karkarinayaa oo siyaasadda madaxweyne Xasan iyo sidoo kaletaba beeshiisa ay karkarinayaan in madaxweyne ku-xigeen ay ku lahaadaan Koonfur Galbeed. Aadan Madoobene arrintaasi ilaa iyo haddeertaan waa uu ka aamusan yahay oo ma soo sheeg qaadin. Waxaa kale oo aan hambalyo leeyahay dadka reer Koonfur Galbeedi. Hambalyada marka waa loogu hoos qarinaya marka oo ninkaani Guudlaawe hambalyadani waxay ka tahay qosol ayay ka tahay, maahine kama ahan halka meesha u tegey madaxweyne ku-xigeen in laga dhaadhiciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, Aadan Madoobena uu la soo degdego saas lagu siiyo ayaa markaa nil rabaa. Daawadayaal, hadalkani ayuu Cali Guudlaawe ka sheegay caleemasaarka hogaamiye Aadan Madoobe, xilli ay markaani goobjoog ay ahaayeen madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo markaani u muuqato siyaasaddii markaani la iibinayey inay wax badan markaani ay qaldamayaan oo wax badan markaani u muuqato in aysan suurtagal ka noqonaynin xagga markaani Aadan Madoobe iyo sidoo kaleetaba Cali Guudlaawe. Laakiin sharta ninka liiraa Cali Guudlaawe shar yar maha, fuustada uu riixayne allay leeyahay fuusta yar maha. Hase yeeshee bal adinka qaybta hoose faallada nagula wadaage, ma wakti xaadirkan ma la joogaa wakti Cali Guudlaawe ou codsado madaxweyne ku-xigeen oo beesha Hawiye ay helaan, mase Aadan Madoobe ayaa keeni doono madaxweyne ku-xigeenka, mise Digil Mirifle hadda iyuuba dagaalkoodaba kuw noqon doona maalintii madaxweyne ku-xigeen Hirshabelle la siiyo? Wixii kusoo kordho waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aan mogaanin inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantihin.